Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay daawade, soo dhowow. Aan kuu soo gudbiyo war deg deg ah oo ka imaanaya bannaanka magaalada Baydhaba. Duleedka magaalada Baydhabo goordhow waxaa laga maqlay qarax aad u xooggan oo jugtiisa si weyn looga maqlay bannaanka iyo gudaha magaalada Baydhaba. Goordhow baaritaan aan sameynay ayaan ku ogaanay in halkaasi hub lagu tijaabiyey, hubkaasoo la sheegay in dhowaan loo gacangeliyey ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka ee dhowaan xoogga ku qabsaday, waa ciidankii xoogga dalka ee dhowaan ku qabsaday magaalada Baydhaba. Sida ay tilmaamayaan ilwareedyo lagu kalsoon yahay, 48-dii saacee lasoo dhaafay Baydhabo waxaa si qarsoodiya uga degay diyaarado kala duwan oo la sheegay inay hub sidaan, kuwaasoo la sheegay in hubkaasi la rabo in lagu weeraro ciidanka maamulka Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan magaalada Awdiinle. Warar iskhilaafsan oo soo baxayaahi waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan isbedello waaweyn laga dareemi doono deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa magaalada Baydhabo inuu ka qabto doorasho laba ah, waa midda golayaasha deegaanka iyo midda golaha wakiilada. Laakiin xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in laga yaabo inay qashqashaad dhacdo. Haddaba si aysan qashqashaad u dhicin, ciidamo tirabeel ah ayaa lagu wareejiyey amniga magaalada Baydhabo. Duleedka magaalada Baydhabona ciidamo ayaa hub loogu qaybiyey. Labadaa ciidanba waxaa loogu talagalay haddii ciidanka Awdiinle ku sugan ay damcaan inay dhaqdhaqaaq bilaabaan in ay weerar fuliyaan oo ay weeraraan ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen oo aan goordhow la hadlay waxay ii sheegeen haddii weerar lagu soo qaado iyaga inay si deg deg ah u jawaabi doonaan oo ay qaadi doonaan tallaabo deg deg ah. Haddaad xasuusataan daawadayaal, dhowr jeer oo kala duwan baan idiin sheegay in isbeddelkii ka dhacay Koonfur Galbeed uu dhibaato u horseedi doono isla maamulka. Sababta aan sidaa ku leeyahay waxay tahay, Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo markuu joogay waxay ka mid ahayd Baydhabo magaalooyinka ugu nabdoon ee ku yaala Koonfur Galbeed. Qofkii qof dila islamarkaba inta lasoo qabto ayaa hore laga tooganayay. Sidaas si lamida ma jirin dhaqdhaqaaqyo iyo dhibaato kale oo halkaasi ka jirtay. Dhammaan waxay ahaayeen adeegyada kuwa caada u socda. Laakiin hadda Baydhabo waxay noqotay magaalo farihii ka baxday oo la mida magaalooyinka kale ee ka jira gobolka, iyada oo dadka aan la hadalnayna ay leeyihiin maalmaha soo aadan haddaa aan la qaadin tallaabooyin deg deg ah, dabcan waxaa dhici doona isbedello waaweyn oo waxaa la arki doonaa isku dhacyo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo oo fadhi kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed. Sida ay tilmaameen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ee ku sugan tuulada Awdiinle, ma jiro hadda isbeddel la rajeynayo oo dagaal ah in lagu qaado gudaha magaalada Baydhaba. Laakiin dadka aan la hadalnay waxa ay leeyihiin xaalad walba way isbedeli kartaa haddaan la helin xal deg deg ah oo xaajada lagu soo afjaro, sida ay dad badani inoo sheegeen. Dadka deegaanku waxay leeyihiin hubka lagu tijaabinaya bannaanka magaalada Baydhabo iyo hub tirabeel ah oo siyaabo kala duwan magaalada Baydhabo loo soo geliyey, dhammaantood waxaa la sheegay inay yihiin kuwo la rabo in lagu burburiyo dhismaha Koonfur Galbeed iyo ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhaba, gaar ahaana tuulada la yidhaahdo Awdiinle. Awdiinle waxay dad badani aaminsan yihiin in ay tahay magaalo istaraatiiji ah, muhiim ah, islamar.